Waxa weeyi furitaanka maaduunka sharciga ee Alcadli.
Waxaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa laga furay xafiiska shareecada ee Alcadli, kaasoo ka shaqayn doona arrimaha shareecada sida qaybinta dhaxalka. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi culimo iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha xafiiska shareecada ee Alcadli, Doctor Sheekh Maxamuud Faarax Iidle.
Xafladdan ujeeddada aynu u nognay waxa weeyi furitaanka maaduunka sharciga ee Alcadli, maaduunka ama xafiiska shareecada Islaamka. Maaduunkani waa mid ka diiwaan gashan Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, waaxda xirfadleyda ama mihnadlayaasha sharciga ayuu hoos yimaadaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay shuyuukhdii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Xafiiska maaduunka shareecada ee Alcadli oo runtii aynu odhan karno aad baynu ugu baahannahay xafiisya noocaas oo kale ah. Runtii dad islaama baynu nahay, waxaana lanoogu talagalay dhaqankeenna iyo xukunka aynu markaa isku xukumaynaaba inuu noqdo shareecada Islaamka.
Xafladda tan ibafurka xafiiska cusub ee arrimaha shareecada ee Alcadli. Runtii xafiiskan sida ka muuqata magaciisa, waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in uu ummadda baahi tiro oo baahida markaasi jirta ee diineed iyo shareeco uu daboolo. Xafiiskan arrimaha shareecada waxaa inoo furay culimmada runtii uu hogaaminayo Sheekh Maxamuud Faarax Idle, oo ah sheekh runtii ku xeel dheer diinta, shahaadooyinna ka haysta shareecada. Sheekh Maxamuud inta aan ka ogahay waa nin khibrad u leh arrimahan oo kale, waana sheekh runtii ku soo barbaaray barashada diinta Islaamka, jaamacada soo maamulay. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay xafiiskan iyo kuwo kaleba inuu si fiican uga soo dhalaali doono iyo isagii culimmada la shaqaynaysaa.
Waxaanu leenahay xafiiskan ma'duumka sharciga ah Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loogu khidmaynayo, dhexdeennana wixii yaalla cadli iyo cadaalad laynoogu kala saarayo inaynu ogaanno.
Oo xafiiska loogu talagalay in lagu hirgeliyo xukunka sharciga ah ama shareecada Islaamka. Waa xafiis runtii aad iyo aad inoogu muhiima.
Aad baan u soo dhoweynaynaa xafiiska shareecada Islaamka ee Alcadli, maadaama aanu nahay ganacsatadii. Annaga kulle wax badan baa nagaga xidhan oo bayaaminta iyo kala caddaynta qaybta zakawaadka iyo sadaqaadka ah.
Waxaanu rajaynayna insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysan doono, maadaama aynu ummad muslima wixii nolosheenna o dhan ay ku socotay ay tahay. Waxaan leeyahay walaalaha culummada Allaha barakeeye noo furtay adduunka sharciga ah.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.